Magaaladeena waxay ku taalaa waqooyiga Norway ku taalaa. Marka waxaa jiro waqti qoraxda ayna dhicin oo say subaxdii usoo baxdo ama say usoo baxdo hal mar ayba dhacayninba intaasoo bilood. Waxaa haddana jiro waqtigaas waqti kale oo cagsigaas ah oo qoraxda marba hadday dhacdo ayna soo bixinba. Marka laba mushkiladood oo aan, maxaa la dhihi jiray, weligeen aanan arkin oo annaga haddaan nahay dad Soomaali ka yimaado oo waqti cayiman oo habeenkii maalinka si fiican ay maaragtay balanced u yihiin, waa meel aad, maxaa la dhihi jiray, layaab u leh ayaan horta imaanay. Marka caqabadaha ugu weyn oo na haysan jiray waxaa weye horta waqtiga qoraxda ayna soo baxaynin, yacni soon baa soo geli jiray. Soonka waa taqaanaa, bil walba waxbaa ka jarmo bilaha gaalada ama bilaha, maxaa la dhihi jiray, miilaadiga iyo bisha hijriga ah way isdhaafaan. Sababtan waxaa weeye tanna waa bil, tanna qorax bay isticmaashaa. Marka way isdhaafaan, seasonka wuu isdhaafaa. Ramadaan baa marka wuxuu soo geli jiray waqtiyaalaha qoraxda ayna dhicin oo ka bilaabato 15-ka ama 17-ka bisha May ilaa dhowr iyo labaatanka bisha Juun. Qoraxda way istaagtaa, sidii ay u istaagtay ayay u taagnaataa. Waqtigaa gudihiisa ayay marka Ramadaanka uu soo geli jiray mararka qaar. Markii taas ay dhacdo, waxaa dhici jirta marka in maaragtay dee maalinkii oo dhanbo inaan soomanaano oo habeenkiina uu aan soomanaano, maalinkiina aan soomanaano, maadaama qoraxay dhicin. Ramadaankana lagu xiray in maaragtay qoraxda ay soo baxdo, qoraxdana ay dhacdo, qoraxda soo bixitaankeedana lagu afxirto, qoraxda dhicitaankeedana lagu afurto. Mushkilo aada u weyn bay ahayd. Meeshii salaado baa ku jira oo iyagana in la tukado loo baahan yahay oo waqti soo geli jiray oo Ramadaankaba ka horreeyey. Marka maadaama oo dad muslimiin meeshay kusoo hormareen ilaa 30 sano ka hor, ilaa 1980 somethingkii ay imaadeen, masaajidkeena ugu horreeyey marka oo markiis ahaan laga aas-aaso. Masaajidkeena waxaa la aasaasay 1992-dii. Markaas meeshii ugu horreysay aan degno waxaa lagu guuray 1993-dii. Marka waagaas waxaa laga yaabaa qoraxda caadi bay iska ahayd. Ramadaanka haddii dib loo raaco timeka, waxaa laga yaabaa inay kusoo aadi jirto waqtiga ee maxaa la dhihi jiray hawada ay caadiga tahay. Taa marka waxay sababtay in ma aragtay dadkii waagaas masaajidka aasaasay waxaa ka mid ah Adeer Jaamac oo hadda ila socda aniga. Waxaa danta ay ku qasabtay in wakti la sameysto, tawqiit in la sameysto si salaadihiiba loo tukado, Ramadaanka markuu soo galana loo soomo. Markii ugu horreysay horta, markii ugu horreysay cilmi iyo fatwooyin kala duwan baa la qaatay. Fatwadii ugu dambeysay oo la qaato, Sheekh Cabdinuur, Allah u naxariista, iyo Doctor Cali ayaa joogeen magaalada Tromsø isugu tagay. Waxaa la isla qaatay in ma aragtay waktiga Maka in inta lasoo guuriyo lagu tadbiiqiyo magaalada Tromsø ama waqooyiga Norge, si markii Maka laga tukanayo casar xaggana laga tukado. Qaab sidaas oo kale ayaa xal noqotay, iyadoo maaragtay xalal kaloo badan ay jireen, laakiinse haddana si ay dadkii isu khilaafin oo waxdada ay u jirto oo dadkii ay isla soomaan ayna isla afuraan, taasaa marka ayaa la qaatay. Taa inta taa la qaadan waxaa dhici jirtay in maaragtay dadku qof walba meesha ka yimaado la soomo. Kasoo qaad, yacni qof baa wuxuu ka yimaada Soomaaliya, Muqdisho, waqtigii Muqdisho laga soomayey ayuu la soomi. Qof baa yacni waxyaalo badan oo iskhilaafaya, qof baa Faransiiska noo dhow, Faransiiska la sooma, qof Turkiga, Turkiga la sooma, qof Oslo oo inta ah waqtigay afurayaan la afura. Yacni waxyaalo kala duwan oo chaos ayaa jira. Marka si lasuu keeno ummaddiina, maadaama hal masaajid ay ku tukanayaan, ayaa waxaa la sameeyey in maaragtay jadwalka waqtigaas wayna fududay, sababta ah horta qoraxba ma jiri jirin, yacni qorax dhacba ma jirin oo khilaaf saa usii badan marka ma dhicin, maadaama qoraxba ay jirin, marba fatwo un lagu dhaqmanayo oo fatwo un lagu soomayo ama lagu salaadayo. Marka khilaaf badan kama dhaceynin xagga fatwada taasoo kale. Marka dhibka ugu badan markuu imaado waxaa weeyaan waa markii, maxaa la dhihi jiray, qoraxda ay soo yaraatay ama qorax dhaca uu soo yaraaday, laakiin qoraxda ay dhacayso. Kaba soo qaad maalinka waa 24 saac. Qoraxda hadda Maay oo kale, bisha Maay oo kale, Intayna dhammaanin 17-ka inta la gaarin, yani waxa yani wuxuu yani waxay qoraxda waxay u sii baaba'aysaa ama ay qorax dhaca u sii baaba'ayaa si yani gradual ah, si yaroo xoogaa yani maalin walba waxbaa isbedelaya. Maanta waxaa laga yaabaa shalayta inay qoraxda ay dhacaysay afar tobankoo kale, 10-ka haweenimo ama klokka 10 ama 4 saac haweenimo ti Xamar, luqadda Xamar. Berina waxaa laga yaaba inay dhacdo yani tobankii bar, maalinta ku sii xigtana inay dhacdo ilaa 11-ka. Marka gradualkaasay u soconaysaa bisha shanaad ilaa bisha afaraad ay ka bilaabanaysaa oo qoraxda kor ay u sii kacayso ilaa la gaaro heer qoraxdina way dhacaysaa systematically, oo markii Googleka aa geliso inay qoraxda ay dhacaysa ku tusinaysaa, laakiin wax oo calaamad ah ama oo ku tusinaysa inay qoraxda dhacday ama ay soo baxday ma arkaysid. Marka khilaafku ugu culus waqtigaasay ahayd. Mushkiladda na haysata waxay ahayd horta in la kala soomo oo dad afurka xataa karinayaan inay qaarkoodna afurkii dadka intay siiyaan ayagaa dhowti gadaal ay ka soomaan, isla masaajidkii, isla magaaladii. Waqtiga hore intay fatwadan hadda la keenin ama jadwalkan hadda la diyaarinin ayaa ka sii darneed, oo maxaa la dhihi jiray, maadaama dadka kale magaalo ay degnaayeen, kala magaalo qof walba uu raacayay, iyadoo qoraxda ayba soo baxaynin ayaa haddana la kala soomi jirin. Qoraxdii oo dhacayninbo oo ay iska aftiin iska tahay, qofkan isagoo toddobadii qoraxda aftiin ah afurayo ayuu ka doorbidayay intuu dadka la jameeceysan lahaa inuu sagaalka afuro qoraxdii oo weli dhicin. Tiya marka xoogaa xal loo helay oo jadwalkan horta wuu isku yara keenay, oo taa horta waa laga tegay, hal meel baa lagu soo urursaday oo salaadaha kale waa la isla tukaday. Marka waqtigan extreamka ah ama waqtigan oo transitionka ah oo kala duwaya waqtiga madowga iyo waqtiga iftiinka ah ayaa dhibaato keenay. Taa marka xalkeeda waxay noqotay in xal loo helinba oo ummadda inteeda badan horta ay masaajidka iyo markaska ku soo xirmeen, laakiin in yar oo ummaddii ka mid ah markaskii kumayna soo xirmin, oo waqtigaas caadi dadka oo la soo soomayeen. Markii taas la gaarana iyaga way goosanayeen, caadi way goosanayeen. Xalka aan keenna marka waxaa ahayd inay horta fatwo oo hal meel ka socoto in la raaco, oo jadwal lagu sameeyey dalka uu sameeyey nin dalka ku nool oo waaqica dalkana garanayo, muslimna ah, xataa isku Soomaalida, xataa Shaafici la ah, oo xataa isku madhab ay yihiin ayaa sameeyey, oo cilmi u leh cilmiga falaka. Sheekhi ugu weynaa oo Norway ku noolaana, Doctor Calina, wuu ku raacay oo wuxuu dhahay ninkan jadwalka uu sameeyey ayaan ku raacsanahay. Taasuu marka meel noo dhigay, kaasuu masaajidka ku shaqeeya. Xal weyn bayna noqotay oo ummaddii wax badan ka anfaco, oo maxaa la dhihi jiray dadkii intoodii badnaa khilaafaadkii, shakigii iyo stresskii ka reebo, iyadoo ay jirtay inay dad yar ee waqtiga transitionka ay sii kala baxbaxaan, laakiin haddana ummaddii intoodii u badneed xal bay u noqotay oo in maaragtay dadkii jamaca ay wada helaan. Marka haddoo kale laakiinse ayaa xalka ugu badan ah bilahan oo kale, bishan haddoo kale, maash oo kale, yacni wax khilaaf maba jiro. Ramadaankan wuxuu noqon doonaa, saan rajeynayo ama sidii maaragtay dee xaalo u yahaybo, waa ramadaankee annaga noogu fiicnaan doono insha Allah. Sababtana waxaa weeye bishan uu ramadaanka soo galay waa bil aanan la isku khilaafinba weligeedba, sababto ee salaada waqti caadi bay u soo baxdaa qoraxda, waqti caadina way dhacdaa. Marka annaga farxad weyn bay noo tahay inuu ramadaanka hoos u soo degay oo bishan aan annaga isla soomeyno, ummaddiina jamaceeda oo bilaaw ilaa dhammaad la isla soomi doono iyadoona laiskhilaafin. Aad baan ugu faraxsanna marka, alxamdulilah.